Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idiin hayno. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya ay ka madax banaan tahay heshiiskii diblomaasiyadeed ee labadaasi dowladeed soo celiyeen. Qaramada Midoobana waxay war ka soo saartay dib u soo noqoshada xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Rag loo haysto dilkii Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan oo mar labaad maanta maxkamad lasoo taagay. Dadka degan xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo dowlada Soomaaliya ka codsaday in ay wax ka qabato daadadka kusoo rogmanaya xaafadahaasi. Intaasi waa qaar kamida qodobada ugu dooroon wararkeena. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Muwaadin, ma og tahay in la gaarayo xilliga kulaylaha oo uu kor u kacayo isticmaalka iyo qiimaha korontadaada? Mase og tahay inay fududahay in kulaylka cadceedda laga dhaliyo koronto joogto ah oo jaban, taasi oo kuu baajinaysa qarashka badan ee aad ku bixiso korontada? Si ka duwan korontada aynu isticmaalno, u guuridda isticmaalka soolarka ama korontada cadceedda laga dhaliyo waxa ay keliya kaaga baahan tahay soo gadashada agabka loogu talagalay. Isticmaalka soolarka uma baahna inaad bixiso qarash bilo ah, maadaama aad adeegsanayso cadceed dabiici ah oo bilaash ah. Soolarka waxaad ka helaysaa koronto joogto ah oo aan kala go' lahayn. Agabka soolarka waa mid ay fududahay in la qaado oo aad hadba ula guurto meeshaad doonto, miyi iyo magaalaba. Adeegsiga soolarka waxa uu u fiican yahay deegaanka iyo badqabka dalka iyo noocyada kala duwan ee noolaha. Haddaba muwaadin, gaar goobta kuugu dhow ee aad ka heli karto qalabka soolarka. Ku raaxayso koronto joogto ah, dabiici ah, isla markaana qiimo jaban.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay.